Bini aadam waa kugu xumaa karyaa. Adiguna dee dadka qulubtiisa kuma jirta, qofka qalbigiisa kuma jirta, wuxuu kuu sheego ayaad go'aan kula gaaraysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican uu yahay. Laakiin markuu caalamka shaqada yimaado, waxaad arkaysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican yahay inuu yahay. Haddii uu fiicnaado, waa sidaad rabtid, garab istaag, kaalmeey, horaha u socdo. Waktigu markuu ka dhammaado, soo cesho, waa qofkii fiicnaaya. Duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka, xildhibaanka dowlad goboleedka, xildhibaanka federaalka, madaxweyne, soo cesho hadday fiicnaadaan. Hadday fiicnaa waayaan, ha ku buuqin, ha carqaladaynin, shidaha keenin, cudurdaar uu ku ligligto oo meelaha ku sii qabqabsada ha u yeelin. Maalinta doorashada la gaaro, oday waa mahadsan tahay, garabkaa Allah galo, Caliyow ma fiicnidee, maxaa Cabdiyaa kaa fiicanaan keensanayna dheh. Waa sida ugu fiican oo dowladnimadeennuna aanay burburna ku gelayn, kuna luxluxanaynin, shaqada dowladnimaduna ay ku soconayso. Leanna waxaa la ogyahay qofkaani hadduu qof xun yahay xataa waqtigiisa haddii la gaaro waa la bedeli doonaa. Xisbigii dad xun keensada waa laga guuraa, xisbigii dad fiican keensadaa loo codaynaa. Laakiin deganaanshiyo siyaasadeedaan helaynaa, siyaasad la saadaalin karaan helaynaa. Xukuumaddan, dowladda dalka maanta xukun tahay, waajibkan ballantaanay qaaday waa ka soo baxday, boqolkiiba intaanay ka soo baxday, waa ka soo bixi weyday wixii la rabay ugu weynaa, ama boqolkiiba in yaray ka soo baxday. Aan iska bedelno, dad kale aan dooranno. Xildhibaankan aan doorannay dagaankeenii kama warqabo, kuma soo laaban, nama dhegaysan, baahideenna iyo dacwadeenna iyo dooddeenna ma gaarsiinin dowladda, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowladda dhexe midba dheh. Fursaddaas waaye fursadda dadkeena loo diiday 56 sano oo aan rabno maanta inaan siino. Maanta waxaan rabnaa dadkeennu 56 sano intaas dowladina waa jirtay, hogaamiyeyaalna waa jireen, dadna waa jireen, ama waanay rabin oo waa u diidanaayeen, si caday dadka ugu diidanaayeen, ama waa rabeena waa kari waayeen, ama marmarka qaarkood aaliyaadkii iyo wixii lagu qaba lahaayaaba meesha ka baxay oo ka maqnaay. Raad dowladnimo mar aanu jirinaan soo marnay ileen. Maanta dowladaan leenahay, raad dowladnimaan leenahay, hay'ado dowladeed oo dhisan oo tandiimsanaan leenahay, shuruuc iyo maxaan ku rahdaa nidaamkii hagayey waxa aan rabnay dowladnimada ah oo dhan ayaan leenahay, madax iyo mas'uuliyiin, hogaamiyeyaal hay'ado kala duwan iyo mustawayaal kala duwan ee dowladnimo ee raba dadka in loo celiyo, la siiyo fursaddaas dadka yaa maanta jooga. Dadka Soomaaliyeed intaas intay u fahmaan, kuwa cabsida qabo, dabcan bini aadanaan nahay, rabitaanaan leenahay, cabsiyaan leenahay, laakiin waxaa fiican rabitaankeenuna inuu waxa fiican inaan rabno oo waxa xun aanan rabin, cabsideennuna inaan xadidno oon dhiiranno oo waxa fiican aan ku dhiiranno waayo. Laakiin markay qofka aysoon cabsanayn rabitaankiisa intuu hogaamiyo oo is yidhaahdo meeshaan hadda fanaaniinta booliiska kooxda muxuu ahay ay noogu soo bandhigeen, ayna tusiyeen dad, yacni war anugu halkaanaan garanayaa, meeshaan sida looga baxaan aqaan, laakiin waxaan baasood wadaan ma aqaan iyo wax lamida iyo sanadkii horaa lay waxeeye, sanadkan waaba ii diyaarba, aniga geedda ii sallaxan tahay, ma kuu sallaxnaanaysa kaligaa. Muwaadin kasta oo muwaasifaadka qaanuunka uu tilmaamaya qabo ayay u sallaxan tahay. Bes inaad ka xodxodasho badato oo aad ka dadaal badato oo aad ka barnaamij fiicnaato oo aad ka rajogelin fiicnaato unaad muxuu ahay uga adkaa kartaad, uga soo dhex bixi kartaa.
Laakiin taruhu markaan waa markaygii intii hore Allah nagu anfaco, intii hore Allah nagu anfaco. Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtadaaho qaadadii bunka eeda qofba marku qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo, yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah, yaa karti iyo dhiiranaan leh, wax ku gudbin kara dalabaadka iyo dareennada iyo waxa dalku u baahan yahay yaa gudbin kara, yaa matali kara dadkiisa, ku matali kara codkiisa. Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanaynaa. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin dowlad iyo sharci iyo hay'ado dowladeed oo xoog leh, oo dadka ka xoog badan, oo uga xoog badan sharciyadda iyo sharciga dhexdiisa, yaa muxuu ahaaye yaan rabnaa inaan dhisno. Marka doorashada iyo dowladnimada waa intaas. Dhinaca kale, duruufo adag ayaan kusoo jirnay 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo isdhaadhaama. Dabcan dad waxaa ugu caqli liita uguna qalbi xun qofka maanta Soomaalida maanta qaba meeshii aan joogi jirnay aan joogno, meeshii aan joogi jirnay, war heedha meeshayna aan fadhino, war yaanan inta u dhaqaaqin, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhace, cirkaa inta kasoo duma, waa laysdilaa, waa laysbooba, waa la kala dhacaa, waa la waxaynaa. Maxaan waxa xun leh aan u saadaalsanaayo u rabnaa? Marka aan arkayno wax badan oo qurxoon oo noo qabsoomayo oo noo socdoon hore u socono. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaana laga rabaa.